Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan maanta gudagalo warbixinada aan idii hayo, guud ahaan maalmahanba waxaa wada hadalhaynteedu aad u socotay arrintii lacagta ama lacag labaad oo mar kale dadweynaha la siiyo. Hadallo iskhilaafsanaya labada xisbi iyo sidoo kale Aqalka Cadba ka soo baxayey. Guddoomiyaha aqlabiyadda Koongareeska Mitch McConnell ayaa waxa uu shalay ka dhawaajiyey in xisbiga Republicanka maalinta Isniinta marka fasax uu ka soo laabto aqalka Senate-ka ay soo bandhigi doonaan qorshahooda ku aadan lacag mar labaad dadweynaha la siiyo. Waxaana uu sheegay in qorshahooda uu gabagabo u marayo, islamarkaana ay wadatashi la wadaan Aqalka Cad, ayna doonayaan maalinta Isniinta inay soo bandhigaan qorshahooda ku aadan lacag mar labaad dadweynaha la siiyo. Iyadoo sidoo kalena aad ogtihiin in xisbiga Republicanku marka ay qorshahooda soo bandhigaan ay u diri doonaan aqalka hoose si uu usoo ansixiyo aqalka hoose. Horey bishii May aqalka hoose waxa ay ansixiyeen sharci lacag 3 trilyan ah oo ay doonayaan in dadweynaha iyo gobollada waddanka la siiyo. Republicanka iyo madaxweynuhu waa ay diideen. Madaxweynuhu dhowr jeer ayar oo arrinta ka hadlay oo sheegay lacag mar labaad dadweynaha way la siinayaa, tii hore way ka badnaan doontaa, laba jeer ayuu yidhi. Hadda waxaa soo baxaya xubno ka tirsan Aqalka Cad inay leeyihiin lacagtaasi tii hore way ka yaraan doontaa, dadka dhaqaala daradu ay sida aadkaa u saamaysa ama 40,000 sanadkii sameeyo ama ka yar sameeyo ayaa la siin doonaa. Hadba lacagaha say dadku u kala badan yihiin, lacagaha sanadkii intay sameeyaan ayay lacagtu u kala badnaa. Arrimahaasi oo badan ayaa soo baxaya. Laakiin shalay Nancy Pelosi oo afhayeenka aqalka wakiilada waxa ay sheegtay in la kansali doono fasaxii uu aadi lahaa Koongareeska haddii aan lacag labada xisbi aysan isku raacin. In la kansali doono, ayay tiri, fasaxii aadi lahaayeen amaba la hakin doono oo dib loo dhigi doono haddii lacag aan la isku raacin inta fasaxaasi laga gaarayo, oo 7da bisha Agost ee soo socota ayaa wax ka yar 30 beri ayaa ka dhiman, wax ka yar 20 beri ayaa waxay ka dhiman yihiin intaasi ama fasaxaasi uu aadi lahaa Koongareeska. Marka Nancy Pelosi warkeedu waa cadiya. Waxay tiri waa la joojin doonaa fasax uu Koongareeska aado ama kabi ahaanba waa la kansali doonaaba haddii intaan 7da Agosta la gaarin aan la isku raacin lacag dadweynaha la siiyo. Marka waxa uu sheegay Mitch McConnell in hadda ay ka shaqaynayaan, Aqalka Cadna ay kala shaqaynayaan sidii lacag mar kale dadweynaha la siiyo maalinta Isniinta marka fasaxa uu ka soo laabto Koongareeska in loo ay qorshahooda usoo bandhigi lahaayeen. Isla markaana sidaa darteed waxa uu xaqiijiyey sidoo kale inay wadahadal la furayaan xisbiga Republicanka, waa xisbiga Dimuqraadka, marka ay qorshahooda ay soo bandhigaan maalinta Isniinta oo Republicanku ay soo gudbiyaan qorshahooda ku aadan lacag labaad oo mar kale dadweynaha la siiyo. Waa tahay. Marka arrimaha cudurka coronaviruska ayaa meel xun maraya waddanka. Kiisaskii ugu badnaa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waddanka laga helayaa. Shalay oo keliya waddanka 68,518 kiis ayaa laga helay. Waxaad u malaysaan maalinba maalinta ka dambaysa ay kiisasku ay cirka isku sii shareerayaan. Gobollada ugu badan oo hadda kiisaska laga helayo waxaa ka mid ah California, Florida, Texas iyo Arizona. Shalay California waxaa laga helay ayaa la leeyahay kiisas aad u fara badan oo 10,000 gaaraya. Gobolka California 10,000 ayaa laga helay intaa 10,000 oo kiis, halka sidoo kalena maanta laga helay 11,000 oo kiis. Maanta dhimashada gobolka California waa 140 qof ayaa la leeyahay. Sidoo kale Texas shalay kiisaska laga helay 10,745 ayay ahaayeen. Florida waxay ahaayeen 10,181. Marka waa gobollada ugu badan oo hadda kiisaska ugu badan ee cudurka coronaviruska laga helayo, iyadoo sidoo kale shalay dhimashadu ku dhowaad 900,000, waa 900 oo qof ay kor u dhaaftay. Waxaa muuqanaysa hadda guud ahaan waddanka in kiisasku ay cirka isku sii shareerayaan toddobaad kasta. 6dii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa la arkayay, 6dii toddobaad ee ugu dambeysay, toddobaadba toddobaad ka dambeeya kiisasku cirka ayay isku sii shareerayaan. Gobollada ilaa iyo hadda hoosu dhaca laga dareemayo oo kiisaska cudur coronaviruska ay ku yar yihiin waxaa la leeyahay waa gobollada ay ka mid yihiin New York, New Jersey, Tennessee iyo Delaware. Afartaasi gobol oo keliya ayaa ilaa iyo hadda hoosu dhac laga dareemaya, iyadoo la leeyahay in ka badan 38 gobol oo gobollada 50-ka ka mid ah kiisaska cudurka coronaviruska aad ayay u sarreeyaan. Waxaad la socoteen in qaar ka mid a gobollada waddanka ay diidi jireen inay daabacaan dhimashada iyo kiisaska laga hela gobolladaasi. Gobolka Florida ayaa ka mid a. Hadda Aqalka Cada ayaa waxa uuba leeyahay dhammaanba isbitaalada waddanka waxa uu ku wargeliyey in daatada kiisaska dadka cudurka coronaviruska ee la helayo Aqalka Cad toos loogu soo diro, halka markii hore loo diri jiray hay-adda cudurrada xakamaysa ee CDC da. Marka Aqalkii Caddaahada kuma kalsoona hay-addii CDC da. Waxay leeyihiin waa in inaga toosna looku soo diraa daatada guud ahaan isbitaalada waddanka.
Madaxweynuhu horey dhowr jeer waxa uu uga dhawaajiyey waxaa kiisaska badan waddanka looga helayo waxay tahay, uu yidhi, baaritaan badan ayaan samaynaynaa. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay, wuxuuba leeyahay hala yareeyo baaritaanada, iyadoo sidoo kalena guud ahaan waddanka gobollada cudurka uu sarreeyo la arkayay dad safaf dhaadheer ugu jira in baaritaan lagu sameeyo muddo ay ku qaadato. Haddana waxaa la leeyahay markii baaritaan lagugu sameeyo waxaa adag haddana inaad jawaabtaadii hesho, oo in ka badan 2 isbuuc ama 2 isbuucba ay dadka ku qaadanayso in jawaabtoodii in cudurka ay qabaan iyo in kale sidoo kale ay helaan. Doctor Anthony Fauci iyo Aqalka Cad maalmahan waad ogaadeen inay isku dhacsanaayeen. Doctor Anthony Fauci maanta wuu hadlay, waxaana uu sheegay inay qalad tahay waxyaabaha ay ku haystaan Aqalka Cad, isagoo sheegay inuu runta ka sheegayo cudurka coronaviruska, howshiisana uu sii wadan doono. Peter Navarro oo la taliyaasha madaxweynaha ka mid ah ayaa waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay inaysan aaminin Doctor Anthony Fauci. Horey madaxweynuhu waxa uu sheegay Doctor Anthony Fauci inuu yahay nin fiican, laakiin qaladaad badan uu sameeyey. Hadda marka maanta waxaa la arkayey ama galabta waxaa la arkayay Doctor Anthony Fauci oo ka qaybgelaya guddiga, wuxuu ka mid yahay guddiga Aqalka Cad oo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska oo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence oo madax u yahay. Maanta waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence oo madax u ah guddiga in uu Twitterkiisa soo geliyey sawir isaga iyo Anthony Fauci iyo guddigii oo wada fadhiya, waxaana uu ku soo qoray: "Wadahadal miro dhalah ayaan yeelanay oo uu yeeshay guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska. Waxaana muhiimadda koowaad aan siinaynaa caafimaadka dadka Maraykanka. Waxaan gobollada kala shaqaynaynaa sidii si nabada gobolladaas loogu furi lahaa, islamarkaana dadku ay si nabada shaqooyinkooda ay ugu laaban lahaayeen." Marka Doctor Anthony Fauci wuu ka qayb galay shirkii loogu ay lahaayeen guddiga loo xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska. Sida muuqanaysa, daraasad cusub waxay muujinaysaa in marka dhammaadka sanadkan bisha November la gaaro 224,000 oo qof ay waddanka cudurka coronaviruska ay ugu dhiman karaan. Sidoo kale Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda golaha Senate-ka oo jooga gobolkiisa Kentucky oo laga soo doorto ayaa waxa uu isaguna shalay ugu baaqay dadweynaha ama gobolkiisa uga digay dadka degan gobolkiisa inay ka taxadiraan cudurka coronaviruska. Waxa uu xaqiijiyey inuu TV-yada ka arkayay dad badan oo meelo badan oo dad isugu yimaadeen jooga oo ka qaybgalaya oo aan maaskaraati xirnayn, waxaana uu sheegay inuu muhiim yahay in la xirto maaskaraatiga oo afkii sanka la daboosho ilaa iyo tallaal laga helayo. Madaxweynaha iyo dad badan ayaa ka mid ah dadka diidan in maaskaraati la xirto. Hadda waxaa la leeyahay in ka badan 36 gobol oo gobollada waddanka ka mid ah ayaa qasab ka dhigay in maaskaraati la xirto oo sankii afka la daboosho, iyadoo xeeldheerayaasha caafimaadku ay leeyihiin inaad sankii afka daboolato waxay ka hortegi kartaa in cudurka uu sii faafo oo haddii aad qabto inaad qof kale aad u gudbiso. Gobolka Alabama ayaa ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee qasab ka dhigo in maaskaraatiga la xirto. Guddoomiyihii gobolka Oklahoma, ninka la yidhaahdo Kevin Stitt oo 48 jir ah, ayaa maanta ku dhawaaqay in cudurka coronaviruska laga helay. Gudoomiyaha gobolka Oklahoma waxa uu ka mid ahaa, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobollada 50-ka ee ka mida guddoomiye ka ah oo cudurka coronaviruska laga helo. Waxa uu ahaa dadka diidan oo dhaliila cudurka coronaviruska, islamarkaana diidan in uu maaskaraati xirto. Waxa uu hadda leeyahay baaritaan ayaa laygu sameeyey kadib markii calaamadihii cudurkan iska dareemay, waa laga helay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waa lagu sameeyey, laakiin lagama helin. Shir jaraa'id oo maanta qabtana waxa uu diiday inuu qasab ka dhigo gobolkiisa Oklahoma in maaskaraati la xirto, isagoo sheegay inuu tixgelinayo xuquuqda dadka ah inaysan maaskaraati xiran. Welina wuu diidan yahay, weliba iyadoo cudurkii laga helay, in cudurka coronaviruska uu ama maaskaraati uu xirto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo bax ololihiisa waxuu ku qabtay Oklahoma 20-kii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha dadkii goobjoog ah ayuu ka mid ahaa. Dad badan oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa la sheegay in cudurku uu ku dhacay, laakiin waxa uu leeyahay hadda cudurkii ayaa laga helay. Maalmahan waxaad la socoteen in uu la hadal hayay buug ay qortay gabar uu adeer u yahay madaxweyne Trump oo walaalkii uu dhalay oo la yidhahdo Mary Trump. Buuggii waa loo ogolaaday inay daabacdo, islamarkaana dadweynuhu ay akhristaan. Buuggan ayaa la yidhahdaa Too Much and Never Enough. Marka buuggeedii ayaa soo baxay. Waxay waraysi siisay TV-ga ABC. Waraysigaasi ayaa waxa ay ku sheegtay in madaxweyne Trump uusan u qalmin in waddankan uu hogaamiyo, ayna khatar tahay haddii waddankan uu sii hogaamiyo. Waxay ugu baaqday inuu iscasilo, iyadoo sheegtay inuu yahay beenlow, islamarkaana sidoo kale khayaano badan sidai hadalkeeda u dhigtay, waxaana ay ku baaqday inuu iscasilo. Mary Trump waa qof aqoon-yahanada oo shahaadada PhD ga haysata. Buuggan ayay qortay, iyadoo sidoo kale xaqiijisay wax ay ku jiraan buuggan waxyaabo badan oo dadku ay doonayaanba ay si aada u xiiseynayaan buuggan inay akhristaan si u ogaadaan waxyaabaha buuggaas ku guda jira. Hadda madaxweynaha waxa ay leedahay uma qalmo inuu waddankan sii hogaamiyo, waana in uu iscasilaa. Waa warbixinadii ugu dambeeyey marka ee arrimaha cudurka coronaviruska iyo sidoo kale lacag mar kale dadweynaha la siiyo, hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo baxay. Intaan warbixinno kale ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinleh is arag maqal dambe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Mar kale intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.